Ogeysiis. Waxaa dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain loo ogeysiinayaa in ay barta internetka ka buuxiyaan petition ay inaga dalbadeen mas-uuliyiin ka tirsan dalka kani Britain. Haddaba arrintaasi oo ay si naxariis leh uga codsanayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain ayaa waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq iyo ogeysiis isku jira. Baaqu waxa weeye, walaalayaal reer Somalilandka UK deganow, waxa laynaga rabaa inaynu petitionkii uu inoo sameeyey xildhibaan Stephen Doughty si weyn uga qayb qaadano oo u saxeexno. Waxa kale oo la qabanayaa, haddii Alla yidhahdo, lagu ballamay shir habeen dhaweed la qabtay in bisha 29-keeda, Sabteeda soo socota, loo aqoonsado maalin gaar ah oo petitionka loo hibeeyey. Maalintaa waxaa laga rabaa cid walba magaalooyinka waaweyn ee UK inay meelo gaara samaystaan oo meelaha isugu tagaan oo petitionka ku saxeexaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamayaa. Marka hore fariintani waxay ku socotaa jaaliyadda reer Somaliland ee UK. Waxaan idin xasuusinayaa petitionkii aynu bilownay inuu weli socdo oo halkii aynu doonaynay inaanu weli gaadhin. Sidaa aawadeed waxaan ka codsanayaa qof wal oo reer Somalilandaba inuu ka qayb qaato petitionka. Adigu keliya ha isku ekaysiinin, fadlan faamligaaga oo dhan iyo asxaabtaada, kuwa reer Somaliland iyo kuwa kaleba, isku day inaad ka soo buuxiso. Ujeeddadaynu ka leenahay waxa weeye inaynu gaadhsiino qadiyaddeenna dowladda Ingiriiska. Waa arrin aad iyo aad u muhiima, fadlan ka qayb qaado.
U hiili dalkaaga iyo dadkaaga, buuxi codsi wadareedkan lagaa dalbaday ama petitionkan asaga barta internetka fur oo ka buuxi si lagaaga codeeyo golaha baarlamaanka ee dalkan Britain.